Kooxda kubadda cagta Horseed ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey u gashay koobka Confederation Cup, kaasoo dhowaan ay kaga qaybgeli doonaan dalka Masar. Kooxda kubadda cagta ee Cabii maalin lagu naanaysa ayaa tababarkooda waxaa kasoo muuqanayay wejiyo cusub ee kooxaha dalka ay kasoo qaateen. Eeman oo qayb ka ahaa difaacii dhexe kooxda kubadda cagta ee Midnimo Football Club ayaa kasoo muuqanayay xilli kooxda Cabii maalin lagu naanis Horseed ee safarkaasi ee dhowaan ay kaga ambabixi doonaan magaalada tan caasimadda ee Muqdisho. Xasan Cabdi Nuur Geesi Casaasi ee hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Horseed ayaa si diiran wakhtigaani u dhowr sugaya in ay guul ay ka keenaan tartanka ay ka qaybgeli doonaan.
Wallahi kooxda sidaad ujeedaan traininga aada loo diyaariyay. Koox markay u diyaarsan tahay safar wax walba la soo kulmay, insha Allah. Safarkan waa safar aad ugu diyaarsanay, waxaan rajeynaynaa inaan guul ka keenno, insha Allah.
Bal waxaa lagu xantaa oo kale ciyaartooyda markay baxaan oo ay aadaan dalka dibadiisa oo kaleeto in goolal fara badan laga soo dhalay. Rajadiina maxay tahay?
Wallaahi horta markaanahay anaga Soomaali way dhacdaa goolal badan in laiska dhaliyo, laakiin sanadahan dambe Soomaali kubaddeeda aad ay usoo ficnaatay, waayo macalin oo ajnabi maadaama la keenay, runtii see laisku daafac, sida goolasha laiska ilaaliyay, mar walba training aan ku sameynayn. Waxaan rajeynaynaa sanadkan in Somaliland ayna ammaanto aan bandhig fiican soo bandhigi doono, insha Allah. Horta qof walba waddankiisu wax ku yahay. Taageerayaalka Somaliland waxaan leeyahay, mar haddaan garabna siisiin oo aana taageertiin, anagana ee Somaliland waa ka farxin doonaa, insha Allah, waana guuleysan doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanuday macalinka kooxda kubadda cagta ee Cabi maalin lagu naanis Horseed ee Alex, kaasoo sheegaya in san ciyaareedkan guulo wax ku oole ay tartankan ay ka keeni doonaan.
Seriously, my job is to coach the team.
Dhab ahaantii shaqadeeda waa inaan hogaamiyaa kooxda kuna hogaamiyaa guul. Kooxdana waa diyaar, inkastoo aan wajahayno mid ka mid ah kooxaha ugu fiican ee qaaraddan. Marka aad fiiriso taariikhda ay leeyihiin iyo waxa ay soo sameeyeen dhacdooyin kubadda cagta dhexdeeda ah, marka annaga ahaan waa inaan hubinaa inaan guuldaraysanaynin kulankaas, maxaa yeelay haddii aad rabtid inaad noqotid koox fiican waa inaad la ciyaartaa koox weyn. Sidaa daraaddeed waxaan la ciyaaraynaa koox weyn si aan u noqono koox weyn oo Afrika dhexdeeda laga yaqaano, ma aha keliya bariga iyo bartamaha Afrika. Inkastoo kulankaanu noqonayo mid xiiso badan, waxaan ogahay kooxdu inay tahay mid weyn, laakiin micno ma laha, laakiin micnaha ma ahan haddii ay wanaagsanaayeen sanadihii lasoo dhaafay inaan ka cabsanayno. Annaga xitaa waan fiican nahnay, ayaga cirka kama aysan imaan. Annaga diyaar ayaan nahnay, ciyaartooyda sidoo kale waa diyaar.
It's going to be good.
Horseed ayaa sanadkii lasoo dhaafa 2019 2020 waxay kaga dhamaystay horyaalkii idlaaday kaalinta saddexaad, waa kaalinta afraad, xilli wakhtigaasi ay keensatay 34 dhibcood. Sideed guul ayay gaartay, saddex waa laga adkaaday, toddobana bareej ayay gashay horyaalkii soo idlaaday. Xuseen Maxamed Hadaaf, waa Astaan Sports, garoonka Engineer Yariisow Stadium.